Nimanka ay ma garanayaan, waxay moodayaan Geela Doofaar iyo Mamaasaku inay dad fiican yihiin, Ogaas Doofaar iyo Ibraahim Qambaar iyo ogaaskuna inay iyo Wardiiquna inay yihiin dad fiican bay u haystaan. Wallahi been ma kala garanayaan, ma garanayaan oo halkaa bay uga soo heesaan, ay ka bogaadiyaan, ma garanayaan. Sideen uga dhaadhicinaa? Bal waayahay, dadkani Sacad Muusaan waxba aanan war ka haynin ee jaahilka ee waxba aanan kala garanaynin, sideen uga dhaadhicinaa dadkan inay dad fiican ahayn ee cadowgooga inay yihiin? Sideen uga dhaadhicinaa? Anaa dadku waa inaa wax la fahansiiyaa. Ma qofku hadduu u haysto qofku cadowgiisa, hadduu u haysto sadiiqiisa, uuna garanaynin inuu cadowgiisa yahay, wax alla waxa ku samayn kara waxba aduu kula dagaalami. Imanka aniga ila dagaalamaan Sacad Muuse, aniga ay qabsadaan, waxay yidhahdeen ogaaskana lama hadli karaysid, ina Geela Doofaarna lama hadli karaysid, waayo ma garanayaan. Waa kan Cankar, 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 kani Cankar la yidhahdo, reer Guulene, reer Waraaba, ma aragtay ee meeshan ay soo qabatay Shakadoor ee xarbiista iyo balaayo boday. Waxa alla wuxuu kala garanaya male, wax alla wuxuu kala garanayo ma garanayo, ma jirto. Waa gaas dhagoole, waa Sacad Muuse dhigaha xidhan ee waxba aanan kala garanayn, ee ogaas Doofaarna inuu yahay qof fiican u haysto, Wardiiqu inay dad fiican yihiin u haysto, Mamaasan Qarmuuna inay dad fiican yihiin, Geela Doofaarna inay dad fiican yihiin. Waa cadowgeenna weeyaan, wada qarmuuna. Qaarna Oromaa dhashay, qaarna Gadabursi baa dhalay. Ciisaa salamaha iyo kuwan reer Geediga ee ka yimid Xariirad iyo Boorama ka yimiday ee Gadabursi wada dhaleen, iska wada Gadabursi. Gadabursi meedan badiraba fadhiyo oo reer Geedi kuu sheeganaya maahan reer Geediya, waa Gadabursi. Dhibaatada baana haysataa. Sidaan uga dhaadhicinaa dadkeena haddaba dadkan inay dadka ay moodayaan ayna ahayn? Imanka waxa la odhan Barra waa nin xun baa lay odhan oo Ciisibu kala saarsaarayaa, laakiin wixii run waa run, wixii beenin waa been. Reer Geedi intaabay ka faa'iidaysteen, Gadabursi intaabuu ka faa'iidaystay, Wardii Qoromeyna intaabuu ka faa'iidaystay, Mamaasan Gadabursina intaabuu ka faa'iidaystay. Laakiin haddaan casaanka u saari lahayn markii horeba oon jeengad la dhici lahayn, jeengad la dhici lahayn, oon edebta bari lahayn markii horeba, saa nugumay sameeyaan. Waa kaa, waan ka baxay.
Curadow, hadalka iyo caanaha waa la wadaagaaye. Qaladada waaweyn ee la galay waxaa ka mid ah ee xeerka Ciisaha ku jira, Ciise dul ma kala leh. Waa ta Ciisaha lagu dhacay weeyaan, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha galbeedka lagu dhacay, Ciisaha Etoobiya lagu dhacay weeyaan. Horta Ilaahay baa wanaagsan. Waxa weeyaan xeerkan amba alla tuuro amba revision aan lagu sameeyo. Waxa weeyaan marka imika Ciise dhul marka laynaya dhulkiisa Ilaahay siiyey waa soo celinayo, qabsanaya, ku qabsanaya ma kala leh. Ciisaha Jabuuti maanta saa looma gelin afaati, Ciisaha Etoobiya saa loo layeen lasa ahad taasaa ila dishay. Cafari waa taa, waa qoomiyad war bilaahi calaykum kuma wareegto. Orama waa joogaa, Ciise waa wada Ciise baa siiyey dhul ma nin baa dhulkiisii soo celi baa dhulkaa yuuda waa kan dhulkiisa uu ka yimid. Ciise nima ku jiro xasana bilaah baan ku dhahay ka war. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ibra muu ka baxay? Ibra muu ka baxay? Marka dhibaatada annagana haysataa waxa weeye tashuush baa nagu dhex jira. Dad waxa aan wajah wax magarata ah, jah magarata la yidhahdaaba. Sacad Musaa Jabuuti dega jah magarata la yidhahdaa. Wax alla waxay kala garanayaan male, dhinacay u socdaan, dhinacay ka socdaan. Xarlada iyo yaroonka iyo dhabacda Jabuuti degtaay waa jah magarato sidoodii ah weeyaan. Wax alla waxay kala garanayaan male. Gooray waxba ma fahmiyaan. Waa 50 sano waxa dhulkoogii lagu xakumo. Wax alla waxay fahmayaan male, way soo taagan yihiin. Jah magarataa la yidhahdaa, jah magarataa la yidhahdaa way kaga qabsatay. Kuwan Etoobiya degana waa daacaddii Ilaahay weeyaan. Waxay u haystaan xeerka Ciisu waa isku mid, xeerku Ciise waa wada Ciise, ninin caara ma dheero, Ciisuu cadaaladii sinaan bay ku dhaqan yihiin, Ciisuu cadaalad bay ma garanan. Waa reer baadiye weeyaan, xoola dhaqato, waxba businesska ka dhacaya magaalada ma ogo. Kolkay magaalada yimaadeenna caskari un bay ka dhigtaan. Kani Wardiiqi ogaaska lagu sheegna maleeshiyaad buu ka dhigtaayoo maxay dahay line ku dhigaa.
Kani Mamaasanna wuxuu caskar buu ka dhigtaayoo halkaa iyo Tajuuri iyo Dumeero ayaa unbuu geeyaa. Ma jirto, halkaa unbaa lagu dilaa. Carruurtoodiina jiingaday wada guud fadhiyaan Belbela. Markay doonana waa la raafaa, markay doonana dibaabad baa la guud mariyaa. Waa dhibaatadana haysata wey. Imanka haddaan u kacno Mamaasan iyo Wardiiq naga qaadan maysa saacad inaan soo qaqabano. Haddaan nahay annagu Sacad Muuse, ma faanaya wallah, wallahi baan yidhi, ma naga qaadan maysa saacad. Haye, dhibaatadu waxa weeye annakii baa war isku hayn. Xaggan bay wada yaacayaan abood Wacakar iyo Shakadoor iyo miidhan xaggan iyo Wacays iyo waa kuwan dee Mamaasan bay daasada u tumaya, gow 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 gow, geela doofaar ha noolaado, Mamaasagu ha noolaado, weligiiba ha naxakumo. Qaarka kuwan galbeedka joogina ogaasku ha noolaado, ogaasku ha noolaado, daasada u tumayaan gagagagagagaga. Waa kuwa hadda bal ka war, iyaga maxaa darajada u diiday inay darajo doonaan? Iyagu bal inay darajo doonaan asal ah oo pure Ciisa inay darajo doonaan oo wax wada soo galeyti ay madaxa ku qaataan oo ay madax ka dhigtaan, maxaa ugu wacan Sacad Muuse? Wallahi waa isweydiinay waay. Anigay wada eryadan, aniga waxay eryado dhan wada xarla. Anigu waan garan waaya waxaan ku sameeyey xarlada. Anu war anu maxaan inigu sameeyey horta xarlaay? Walaan isweydiinay. Waxbaan inii doonayaa, boqortooyadiinii hore ee baabaday baan rabaa inaan soo celiyo, ee ilaa Harar xakumaysay, Saylac xakumaysay, meel kastaba xakumaysay, ee la baabi'iyey. Mamaasano oon waxba ahayn oo aan Ciisaba ahayn asala oo Gadabuursi ah iyo Wardiiqoo Sheekhaasha ayaad madaxa ku sidatiin oo aan Ciisaba ahayn. Maxaa inagu canaca inagoo xarla oo buwaagta ku qoran oo taariikh leh oo adduunka oo dhan inaga yaqaano, oo meel kastaba inaga yaqaano adduunka oo dhan, oo boqortooyada adduunka ugu xoog weyneyd ah, ee wax daciifaysa dhigaysin oo ilama imankada inaga wada cabsoodo. Inagu maxaad boqor u samaysan weydeen? Maxaad madaxweyne u samaysan weydeen? Maxaad ogaas u samaysan weydeen? Why uma qalantiin? Ma cid baa inii talisa? Ma cid baa ini xakunta? Why? Balan isweydiinay, ma cid baa ini marsuufta? Dad iyakiis casilaya maxaad u qaban kartaa adu? Sacad Muusaan carradii ka batay ee curadka Ciisaha ah ee meel kastaba sida qaruuraxa u daadsan ee meel kastaba lagu xakumo ee curadnimadiisii laga qaatay, gobon dhulkiisii laga qaatay ee loo talinayo, maxay yihiin? Bal waa kan Jabuuti ka waran. Jabuuti buu Mamaasan ugu taliyaa Sacad Muuse. Bal ka waran Itoobiya Wardiiq ugu taliyaa Sacad Muuse. Bal ka waran. Anu maxaan sameeyaa marka? Reerka haddaan u taliyo, Ibrow tali baad iga tidhi, talada waan bixiyey. Reerku galka seefka ha ka saaro oo siduu waayada hore ahaan jiray ha noqdo. Ma oranaysid? Oo aan qaqabana eydan eydu dhashay oo aan qoorta ka gurno oona edaab u yeelno. Haddii edaab yeelno aan wada masaafurinaba, gebigooba dhulkaa ka masaafurina. Soo ma garaysid? Dowladda Etoobiya maanta haddaan gacan qaadno, dowladda Etoobiya haddaan gacan qaadno, gabalkaa u dhacaya. Maad ogtahay taa? Gabalka ayaa u dhacaya, gabalka ayaa u dhacaya. Cid kastaba gabalkaa u dhacayo. Halbowlayaasha Etoobiya oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baan degnaa anagu. Eg ka war, haddaan nahay Sacad Muuse, annagaa degnaa. Dariiq kastabana, tareenka waan xidhi karnaa, dariiqan Gallaafi ka baxa waan xidhi karnaa, ka soo baxa maxay ahayday Wajaalana waan xidhi karnaa. Loo wanaajiye annagaa degna. Iyo halkaa iyo bankii maxay ahayday, xitaa waxaan degnaa banka Diida Waale ee Jigjiga, annagaa degnaa, waan degnaa. Reere Sacad Muuse, reer Cabdillah baa dega nawaaxiga maxay ahayday lamaa dhambal eegaasoo dhan, waxaasoo dhan waan qaban karnaa. Dariiqaana waan goyn karnaa, ka Somaliland Berbera ka soo baxana waan goyni karnaa, ka Jabuuti ka baxana waan goyn karnaa, maxayda ka baxa maada Cali Sabiix, ka kale ka baxa Carta ay weecana sii marana waan goyni karnaa, Dikhil mara. What the fuck you guys talking about? Haye. Ilaahay baa maxay inaga dhigay addoomo. Haye, in yaroo Wardiiqoo Dirraba fadhiya ayaa ni addoonsada, iyo nin maxayday aan geela doofaaroo qoti ah baa ni addoonsado, uskaga oo foolxun. Haye, anigoo saa u qurux badan oo saa u cad Ayaad igu soo wada caymadiisi marordo oo ilkahaygu saa u egyihiin. Dacada ilkahayga eega, ilkahayga say u qurxdan yihiin eeg. Bal geela doofaar ilkiisa eega, Ilaahay baan inigu dhaariye oo jirkayga laga subkanayo. Ma aniga geela doofaar baa imanka isku raacsa? Ma isku diin baan? Eeg bal aniga iyo geela doofaar isku kaya eega imanka, Ilaahay baan inigu dhaariye, bal foolxumadiisa iyo quruxdayda eega. Ma labadayada ayaa wada noqon kara Ciise? Ilaahay baan inigu dhaariyey oo isku raacsa oo isku qabiila oo isku jiin ah oo isku DNA ah. No, ma dhici karayso. Xaaraanta Nebiga xarimay, isku mid ma dhihin. Ay soo garaysid ya wallaahi billahi watallahi. War cadhooda mayna aabihiinan wasa. Haye, wallaahi oo billahi watallahi mashaarkiinaad soo dhaafaysiin hooyadiin wasa xaga kusoo fadhiista. Cidda cadhoonaysa cadhayso. Soo ma garanaysiin? Marka hadda haddaan taliyo, Ibrow adeer, hadal badan ahaan ma buuxshee. Anoo calaa reerka Sacad Muuse hurdadaa ka kaco, reerka Yonis Muse walaalahayana curadkoogii baan nahay, ha nagu soo biiraan. Reerka Bidda Muuse walaalahayana curadkoogii baan nahay, ha nagu soo biiraan. Reerka Muhuro Muuse ee walaalahaya curadkoogii baan nahay, ha nagu soo biiraan. Hanala bormina, ha isku kaya dhereerina, waa niga curadsannahay. Eeg, waa niga curadsannahay. Curadkiina waa inaad maxayd aad ixtiraamtiin, waa inaad daryeeshiin, waa inaad maxayd ilaalisiin, waa inaa wuxuu inigu taliyo aad aqbashiin, inaad la murantiin maaha. Baska reerku waa inuu tala yeesho, reerku waa inuu maamul yeesho, reerku waa inuu hoggaan yeesho, reerku waa inuu ismaqal yeesho, reerku waa inuu kala dambayn yeesho, reerku waa inuu martabad yeesho, reerku waa inuu fiicnaado, reerku inuu qasmo maaha. Marka curadkaagu qofkii la murma amba la caytama amba la qasta, wax wanaag wuu helaya male, ceeb iyo fadeexad iyo cadaalad darro waxaanan nahay. Soo ma garanaysiin? Ma isku raacnaa intaa? Soo ma garanaysiin? Intaa ma isku raacnaa? Mahadsan adeero Cabdiraxmaan Rooble. Soo ma garanaysiin? Maanta haddaan kacno, reer Sacad Muuse hadduu kaco, cid u jooji, cid nacam u jilib dhigaysa amba u buuqbuuqaysa amba la hadlaysa amba u boodboodaysa ma jirto. Anaa nidhi taas waan ogahay dee, waxbaan ogahay. Waa daad oodihiisii wata weeyaan dhagagac, nina daad oodihiisii ma dhex galo. Hay, soma garanaysiin? Laakiin haddaan iska seexana annagu oo hana noo taliyo, dee waxa laynigu taliyo unbaad yeelaysiin. De wakaad sidaa baa laynigu taliyey dee Sacad Muuse. Laakiin waagaa talini jirteen Ciise dhibaato qeedhmayo, Ciise dhagax, hablo Ciise oo dhagax dhalaayay may jiri jirin, hablo Ciise oo farax dhalaayay may jiri jirin, hablo Ciise oo khamriga cabaayay may jiri jirin, hablo Ciise oo maxay carab dhalaayay may jiri jirin, hablo Ciise oo Gadabuursi dhalaayay may jiri jirin, hablo Ciise oo carab Isaaq dhalaayay may jiri jirin, hablo Ciise. War imika madaxdeenna oo dhan, hablaha madaxdeenna oo dhan ee madaxa dowladdeenna rag shisheeyaa wada qaba. Ragga madaxdeenna oo dhan dumar shisheeyay wada qabaan. Waa carruur furuuqa waxay wada haystaan labaduba. Halkaa baan ayay sheekada ka xumaatay. Waa xaggii dhaqanka, waa xaggii taranka, waa xaggii diinta. Iminka ayaan Muuse Cali gabadhan la yidhahda baarlamaanka ku jirta xeer bay samaysay lagu leeyahay carruur gaala ay leedahay oo xabashe. Bal ka warraba, odaygii baa gaalaba oo kaniisada taga, sidee noogu talin kartaa annaga? Ay xor noogu talin kartaa? Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey. Tuba waxaa jirta wardiiqa oo waxba aan ahayn oo meelahan ka qalqayla Facebooka, carruur gaala ay leedahay iyana oo guraaga ah. Bal waxaan ka warramaya, Ilaahay baan igu dhaariyey, sidee noogu talin kartaa?
Inay noo talisay doonaysaa halkan bay maalin kasta soo fadhidaa bay leedahay. Waxaan baraha bulshada ka hadlo oo dhan, naagaan Ciise baraha bulshada carruur gaala ay wada haystaan amba shisheeye ay wada haystaan, iyadoona inay noo taliyaan annaga. Niman caddaana wada qaawiye amba niman waaweyn baa wada qaawiye oo lugaa kala qaada habeen kasta. Waxaabaa doonaya inay noo taliyaan annaga. Wallahi aniga nin caddaana oo boora baaradii leh naaguu qaawiyey oo lugaha kala qabtay oo wuxuu doona ku sameeyey, sidee halkan iisoo hor fadhiisan kartaa ee igu talin kartaa aniga oo bilaa sharafa oo bilaa diina oo bilaa dhaqana oo khamriga cabta oo wasakhada, sidee iigu talin kartaa ani? Hore waxaan isla xishooda intay isqariini lahaayeen ayay bacadka soo balcar waa kaay naag sharaf leh oo Ciise ah oo nin Ciisihii qabo oo carruur Ciise ah haysata oo sharaf leh oo baraha bulshada soo fadhiisanaysa habeenkii xalay oo tegey xaaraan. Wallahi baan yidhi ma oo billahi waan wada aqaanaa gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Haye. Hadda xabad xabad baan wada garanaya, laakiin halkan kama sheegayo, laakiin waan wada garanaya. Reer kastoo Ciise ahna way ku jiraan, laakiin Soomaalida waxay tiri gacantaadoo gubatay goshaadaa la gashadaa. Iminka haddaan waxaa o dhan soo bandhiga de anigun baa odhi tolomay waa la koobiyeyn unu cajalado odhi tolom baa aniga laygu soo caayay. Ma laakiin naagaha waan u sheegaya uska gaa annaga nooma talini kartiin, okay? Waxa kaliya oo kaliya noo talini kartiin haddii lugihiina nin Ciise sidaa u kala qabtay oo uu daloolkiino ilma Ciise aad soo xaarteen unbaa noo talin kartiin, wax kale ma jiro. Buuqiini qayladiina nadhaa aabihiin hooska ka wasa waad naga dhimateen, annaka nooma tirsanidina. Qof dhinto oo godkii aan ku ridnay baad ka mid tihiin. Ma aakhiradaad nagala soo hadlaysiin marka annaga waad naga dhimateen. Don't fuck off, okay? Hibaaf qalooc in yaro midgaana intay lacagteedii kusoo iibsatay islaanta cajuusadda ah ee afka qalloocsani ayay doonaysaa in annaga maxay na aafayso oo ay furuuq noo soo ururiso oo wax alla wixii faraq ahaay oo dhan ay lacagteeda ku baalshaasiiso oo ay Jabuuti noogu soo ururiso oo ay meel kasta noogu soo ururiso. Haye, no, waan diidnay baaf qallooc. Haye, adigu waad naga dhimatay, aakhiro nagalama soo hadlaysid.